Uu sheeko iyo fadqalalo nagu wado in la bixiyo waa qabaa, waa fahamtano. Laakiin Imaaraadkii hadduusan adigii waxaa rabto, hadduu uu dowladda unta kula heshiiye, dowladda ayada waxay rabto ayadaa taqaane. Dowlad yeelaysa adigu iska soo qaad, madaxweynaha waddanka iska soo qaad, adigu ma yeeli lahayd waddankaagaan ciidan ku dhex samaysanaa, waxaan rabaan dila, waxaan rabaan samayha, adigu ma yeeli lahayd? Firi, yacni qofka
Waa maya, waa maya, jawaabtaas waa maya. Waa waxaan dhahayo adaa ku watee, raalli ahaaw. Ma jirto, mana dhici karto.
marka waxaan
Aqliga waa inuu shaqeeyaa. Qof yeelaysaa ma jirto. Dalkaagaan imaanaa, waxaan rabaan ka sameynaa. Meeshaan xaduu ku imaanaa qofkan, xadkiisa hadduu dhaafana waa la iska qabanaa, ilaa dadku waa soo wada jeedaan murdooyaan. Ku soco, brother.
Nin naga aqoon badan oo aabbihii tacliinta oo PhD holdera oo laba mar madaxweyne soo noqday oo annaga naga og waddanka maslaxadiisa, oo aan maanta nin shilin raadinayo oo iyo magac raadinayo uusan lahayn, magacna haysto. Firi, ka yeelaya Imaaraadka waddankaaga ciidanku asagay dili karaan, soo mugi his own security ayaa xataa khatar gelaysa.
Weliba waa yeela ugu dar nin maanta aakhiradiisa u dhaxayo, og cimri u dhimanaba inuusan jirin oo beri dhiman karo oo da' yahay. Maxay tahay wuxuu marka u burburinaa? Aqligu ha shaqeeyo.
Marka Waa fiiri, Soomaalida ayada isliidaysa. Fiiri ayada, wallahi qof Soomaaliya waxaad arkaysa xataa aan dowladda ka soo horjeedin, haddana paranoia ay ku furan tahay oo dowladdu xataa taageersan yahay. Kan mucaaradka haddana kaluuba ka leeyahan ba dhihi karnaaba. Ma fahamtid? Paranoiada aan iska dhaafno, dowladdeena aan ku kalsoonaano, madaxdeena aan ku kalsoonaano, aan u ducayno, aan u ducayno. Waa fahamtano? Aan ugu ducayno inuu Ilaahay jidka fiican oo waafajiyo, aan ugu ducayno inuusan nala lumin oo Ilaahay ma arkin oo tawfiiqda waafajiyo. Laakiin waxyaabahanka badbadiska ah iyo waxba ma arko dowladda Imaaraadkaasaa naga samaysana. War Imaaraadka waa dad bini aadan adoo kale ah, sa adiga caqli u leeda u leh. Dowladda maanta lacag la'aan ma hayso, batrool Kenya la qodaya, adduunkii o dhanaa lagu soo kala ordaya. Imaaraadka ayaa taagan Somalian investment yaan rabaa inaan ku samaysto. Dowladdu waxay leedahay maya, investmentka ku samaysto. Wixii danteena hadday ka aragto dowladda, maxay leedahay? Maya, iga tag. Hebelow oo meeshaas joogaa wuxuu wax cusub kaa aaminsan yahay, may leedahay dowladda. Soo qabsada. Asalaamu calaykum.
Waa muhiim su-aasha. Waa sax horta sida loogu wada hadlay, waa mahadsantihiin. Laakiin aniga dowladda deriskaada ah, haa, waxbayba idinka dhexeeyo, xaduud baaba idinka dhexeeya. Laakiin abu Imaaraad muxuu iga guraa aniga? Kistan waa ka shubanaa, danahaygana waa ka raacanaa. Okay, waxaa la yidhi maxay ahaadee, af waa jilaa, ilka laf waayo. Haddii loo qoslo Imaaraadda, ilkahaas laftahay arkayaan, calooshaada wixii ku jiro ma arkayaan. Marka aqoon-yahan wuu haystaa waddanka oo maanta la dhihi maayo allay lehe ninkaa aqoontaa ku yar Xasan Sheekh la dhihi maayo, nin diin iyo maadiba ka dhisan waayo. Marka yow ka dhashahe ummad waxau ka dhashay qaarkood laga dhex hadlaayo. Aniga kuwaas waxaan jeclaa lahaa Daahir Awees ma waa xiran yahay oo oday Soomaaliyeed ahoo maaragtay meeshaas uu nooga jiraahe, kuwa laga dhex hadlaayo seefta gasha inuu Xasan Sheekh kala baxo oo Daahir Awees agtiisa oo geeyay kitaabadaha isla akhristaane. Aniga aad iyo aadaan usoo dhaweyn lahaa arrintaas, waanu ku faraxsanaa lahaa, si fiicanna waa u hurdi lahaa. Laakiin mid adiga maxaan ku leeyahay, dadkuu xiga ama ha kaa fogaada ama ha kuu xiga un Soomaali ah oo haddana ehela sii tihiin laga dhex hadlaayo, taasaa dhibaato ah. Dhibaatada ugu weyn noona haysato waa taas. Mideeda kale, haddii hataad qofka siyaasiga ah siyaasad waa uga hor imaan kartaa, waa yacni waa ka hor imaan kartaa siyaasadda, wiil iyo aabihiisa isku qabto dhib ma laha. Laakiin waa inuu miiska qofka soo fariistaa oo yidhaahdaa: "Madaxweyne, waxaan baa ku qaldan tahay, mana noo cuntunto, mana kaa yeelayno, sidaan wax ka bedelo, saan insaanaan rabnaa, saan noo yeel." Laakiin nin laga dhex hadlaayo oo la dhahayo dowlad baa lagu soo dhisaa gobol hebelow, wallaahi taasaa wax laga xumaada ah, aad iyo aad laga xumaada ah. Ma fahamti? Aniga waxaan dhihi lahaa dowladdan doorashay u dareereysaa.
Maxkamadiis maxaan ku lehay, sarana waa la dhisaa oo dadka sharciga kala dambeynta iyo qof walbaba muwaadin eba maxkamadaasay sugi doontaa, insha Allah biidnillaahi kariin. Laakiin aan ku wacdigelino, aan ku waanino sidii qof iyo cod u dhici lahaa doorashadan, siday u dhici lahayd xoogga ha la saaro Soomaaliya inta Soomaali danaheeda.
Howlgallada yaa maanta war nooga hayo? Maanta yaa war noo hayo oo qawaarijtii iyo runtii waxa waaye meelo badanaan maqlaayo oo waxa waaye Hirshabeelle ama waxa waaye Shabeellada Dhexe in waxa waaye soonahaas runtii Ceelgaras iyo soonihiisii iyagoo dhuumaalaysanaya inta ka baxeen daroontii ay maanta waxa waaye ku jumcaysataan maqlaaya. Wararkaas yaa war nooga haya bal?
Kuwaas waaba dhammaadeen. Adiga kuwa mootooyinka ordaha la sheegaya, baabuur ma jira, ma ogdo wax baabuur la yidhaahdo.
Meelo juqay la galaanaa la yidhi geedahan markii hadda waxa waaye buundooyinka waa laga soo xiray baabuurtii waxa waaye iyo mootooyinkaas wax.
Mootooyinay ku socdaan, mootooyinay waxay u saaran yihiin mootooda Yamaha la dhaha, maaragtay Yamaha, maarkay mootooyinkaasay waxay u saaran yihiin lix lix toddoba toddobaa lagu yiri. Markaasay markay meel bacaad iyo meelaha qaarkood ay ay mari weysay.
Dadkiyaa sheegaya Dadkiyaaba soo jaajuusaa sheegaya intay maray xagga mararaadkooda lagu daba jiraa. Marka waxa waaye
Qaarkood maxaa diyaaradda wayba arkaysaa, way ku dhuftoo haysaa haba lagu yiri, bam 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 meesha war meydkooda si loo kala aasa la leeyahay. Ummadii reer baadiyihii meydkay ka yaabiyihiin, way faqanayaan la yiri, jeebkooda doolarka ku jiro, maxaan ku leeyahay, bastoolada, qoryaha waa laga noolaaday.
Ha ha ha.
Kuwo mooto saaran oo waxay wadaan qof dhaawac ay wadaan. Marka gantaala lagu dhufanaya agtooda, kuwo kaloo mara kii oo dhaawac ahay way dejinaan, asagaa ka orod badinaa ayagii maamada.
Kaas waa arkaya kii dhaawac ahaa la waday. Muxuu ahaa kaasoo kuwaaba arkay, ma aragtay? War waaba beeraas. Dowladdana waxa waaye ku amar taagle inay kugu samaystaan ay rabeen, laakiin hakadka soo dhex galay waxa waaye sarbaqaba saaba Ilaahay u celiyaa la yidhi. Hakadka soo dhex galay Qadar iyaga khilaafka dhex galay waa horta waxyaabaha dib u dhigay. Laakiin this time hadda waxa waaye analysiska aad sheegaysa is a very good, wax jira waaye. Laftirkeyga waa arkay analysiskaas, laakiin Xasan ma ka yeelaa waaye dowladdan hadda jirta Xamse iyo ma fahmaysaa? I don't think so inay waxa waaye ka yeelayaan aragtidayda, because waxa waaye maanta waxyaabaha ay ku haminayo oo dhan waxa waaye already waxa waaye waxaa haysta nimanka Turkiga. Hal mid waa lagu samayn karaa gameka Ismaaciil Cumar Geelle uu dheelay oo waxa waaye Chinese iyo Maraykan iyo Faransiis iyo jinni oo dhan iyo European uu isugu keenay magaalada yar ee Jabuuti ah. Haddaan annaga gamekaas oo kale oo Xasan ciyaari doona ma aqaan, uu leeyahay waxa waaye anna waxaan isugu keenayaa base Imaaraada iyo base waxa waaye Turki iyo base Maraykan iyo base Masaare iyo baseski adduunka oo dhan aan isugu keenayaa, danaheenaan ka raacanaynaa. I don't know foreign policygooda hadda waxa waaye aad waxa waaye very sophisticated u yahay nimankan Soomaalida haddeertaan, waana ku dadaaleen oo waxa waaye waxaan ka garan karnaa. Waxa waaye Wasiir Fiqi isagoo waxa waaye Qaahiro jooga in madaxweynihiina waxa waaye Uganda joogay, Itoobiyana waxa waaye Wasiir Cali Balcad uu joogay. Waxa waaye waxyaaba aan isgelin iyo basad la badan aan isgelin Eritrean ka wadaya meesha Masare. Waxaa jirta marka meelahaasoo kale geemamka aan ka ciyaarnay wax badanna waa ka faa'iidnay, wax badanna waxa waa runtii, laakiin markaas iyagana danahoodii fiirsanayeen, ma fahmaysaa? Iyaga danahoodii fiirsan, laakiin annaga danaha aan fiirsanayna maxay tahay? Waxa imaan doona haddeertaan annaga haddaan intaasoo base aan isugu keenno oo waxa aan ka ogolaano haddeertaan nimanka Imaaraadkan inay soo degaan oo hadda Masar basekeediiba jaa dhulkii la siin lahaa iyo waxaas laga sii hadlaayo Abriil base Masaari oo waxa waaye Masarna waxa waaye historically ciidankeena cirka iyo ciidamadeena militariga Russia iyo waxaa soo tababaray Masar. Marka waxa waaye Masar waxa waaye kaalin fiican ay Soomaaliya iyo xiriir fiican ay weligeed la lahayd, laakiin Masar waa garana, laakiin Imaaraad maxay ku qaban kartaa? Waa marka iyada ciidamo kastay samaysato waa caloosho shaqaystayaal, ciidamo kastay samaysato waa kuwa adiga waxa waa sabotage mar walba kugu samaynayo, ma ahan kuwa adiga ku horumarinayo. Laakiin inta aniga adiga lion aan garanaba dowladdeena ma garan la'aa. Marka waa arkaynaa bal analysiskaasna bal hal sii falanqeeya. Good point uu soo oo ka dhawaajiyay ninkii aan lion waxa waa tibjil cibalaa ku qaldaayay inuu waxa waaye nagu furay.
Aniga ku socdaa mise waa laga horreeyay?
Ku soco, shidaalkaa noo qaybina waa mashquule.
Ah.
Soco, ku soco.
Horta waxay la tahay annagu waa un lacag la leenhaynaahe. Maamulka waxa waaye dad dowladda wadankan dowladda ka jirta. Marka waxay la tahana waxaan Soomaali u qaadmaynin inaysan noo soo qaadaynin. Xasan Sheekh waa nin muwaadin oo Soomaaliyeed, keligiis ma ahan, malaayiin Soomaaliyeed oo dowladda ah ka mid ah. Ummadaas oo dhanna ma dhihi karno waa wax matarayaal. Haddaan dhahno dee waa waxaan meesha jirin, waa adoo iscaayay lamidaana. Marka anoo dumara oo maanta aanan xitaa khibrad lahayn, waxa aan garan karo inay dadkaas mas-uuliyiinta garan waayaan oo ay dhahaan waxaan soo qaadanaynaa wax dalkeena maaragtay in lagu meel lagu halgamo oo cid walba waxay rabta ka samaysato, intaasoo iskugu keeno caruuntiinkusoo inay noo soo qaadaan. Sababtoo anoo dumar oo maanta waxba aqoon lahayn ma yeeleen inaan dalkayga iskugu keeno intaasoo wadan oo ciidana minis waa wadan lagu halgamo noqonaa. Jabuuti markaan halqabsi kasoo dhigano, Jabuuti waa sax dowlado badan oo iskugu keenay, laakiin maxay ka faa'iideen? Waa dadka waxa waaye nabadaha fiirin kaliya, laakiin nolosha ay ku nool yihiin maxay tahay? Waa wadan aan weli dhibaato ka dhicin intaasoo sanad dhisnaa, laakiin maxay haystaan? Waa gelgelin cidlaa meesha ay ku nool yihiin, wasaq, qashin, waa tuulo, wax horumara ma sameeyaan. Kama dhahay waxaana taas yeelaya waa waxa waaye siyaasadan isbedel lahayn. Waa ninkan meesha iska haystaa dantiisa oo fiirsadaa, dowladahan kalena dantooda fiirsadaan. Horta marka meel adduunka ma jirto oo wadamo shisheeye joogaan oo horumar gaartay, adduunka lama sheegin. Wiilkan yar oo askariga ah oo geni miyaa ma ogu qabsaday hadda, muxuu iskaga kiciyey? Xitaa wuxuu ka diiday Carab iyo cajabba in la caawiyo, waa diiday. Wax caawinaad idinkagama baahnin yur mishimow keensaday, wixiisa waa sameeyey. Marka annaga wax Xasan Sheekh waxay la tahay hadda sababta uu wax kasta oo kay u leeyahay waxay tahay inuu tilaabo ku gaaro oo ku dangaaro, laakiin dadkan dad nagu sii tanaadaya ama noo sii joogaya ma noqon doonaan, mana ahan. Dadka Soomaaliyeedna ma yeelayaan, dowlad Soomaaliyeedna ma yeeli doonto. Laakiin hadda sababta u qaadanaya waxay tahay maadaama Soomaalidaysa is ogolayn oo annaga dhibaata naga haysato inuu tuulo walba ay madaxweyne iska dhigto oo intaasoo madaxweyne isku garab ordayaan, si waxaas usoo yaraadaan waxaan ku qasbannahay inuu qaato mas-uulku, qofka markaas meesha mas-uulka oo inuu qaato waxaan u qaadmaynin oo uu sameeyo si dadkan maaragtay uga soo xirxiro albaabada oo qof walba isku garab orada. Sababtoo haddii anigu aan madaxweyne ah, adigu madaxweyne aad tahay, qof walba ay awood yeelad sheegato, dalkii hogaamiye ma yeelanayo, dalkiina masumcadiina saasaan ku baabaan. Marka ciidamada shisheeye waxaa noo keenaya oon u ogolaanaynaa maanta waa annagii oon is ogolayn. Markuu marka arrimaha dibadda soo afjaray, tan gudahan hadda u baahannahay in la nadiifiyo, waa midda uu ku tala jiro hadda la nadiifinayo. Waxaasoo dhan marka markay soo gabangaboobaan oo qashinkan gudaha ku jira hadda la nadiifiyo, annaga hay'ad noo timid iyo dowlad meesha xoogaa yaroo ciidama ka jooga iyo waxaasoo dhan noo joogi maayaan. Annaga way qulqulayaan, waxay joogaan waa 3 sano, 4 sano, wax lamida. Kontaraaday ku yimaadeen, qandaraas ah, kontaraadayna ku bixi doonaan markay u dhammaato. Marka yaan dadka wax xun laga dhaadhicin oo inaa inta dad islaamiya dowladda ku timaado ku taliso, ciidamo dadka wax kala baxa, argagix, waxaa maxaa la dhahay, yuhuud ah ka dambaysa filankaasu Soomaaliyana kama shaqayn karo. Annaga lamad ma nihin dadkan iyo Afrikaantan kale. Waa sax, waa burburnay, isfahankeenna waa yaryahay, laakiin ogow sakiirka Soomaaliyeed damiirkiisu weligiis ma dhimanayo. Wuxuu ku hanweyn yahay qof walba Soomaaliya, rag iyo dumar, aan ka simanahay inaana marnaba qof bini aadana annaga madaxan aana u laalaadin. Taasaan ka simanaa, taasaana keenaysa inaanan ogolaan karin qofnana nagu soo haliili karin badan. Laakiin maanta danaa nagu wada dowladdu waxa waaye waxay u baahan tahay garab. Garabkii marka ayay biday taas, marka ha loogu dulqaataan leeyahay anugu, yaanan meel xun laga tusin war. Waxa waaye waxaan waa soo dhammaanayaan. Xasan Sheekhna meesha wax ku wadaa waa wax macquula, mana laga yaabo, mana ka mana macquulna ma noqonayso wax dalkiisa god ku ridaaya inuu maanta usoo qaadayo, mana dhici doonto. Laakiin qof qandaraas ku yimid, qandaraas loogu ku yimid sanad, 2 sano kabacdina waa qulqula ee intaas asna waa kugu dangaara, adna waa ku dangaarta, waxna ma kuu dhibi karo. Taa isid ani koley garaadkayga waa kaas. Marka yaan meel xun wax nala kaga tusin. Soomaalinimadu iyo dowladnimadu waa socotaa, si wanaagsanayna u soconaysaa insha Allah. Haddaan annagoo Soomaaliya isfahmi lahayn oo aan annaga intaan shacabkeenu dhahno ninkeena qaldan, ilaa shan madaxweyne adduunka kama tali kartee.
War annaga hal hogaamiyaan ogolnahay Soomaali weyna, waxaan maba imaan lahayn sooma. Tan waxaa keenaysa marka tuulooyinkan nin walba madaxweynaha isku tilmaamay. So qandaraaska markuu dhammaado oo dadkan la israacsiiyo oo waddankan hal madaxweyne u noqdo oon doorashadan gasho oo doorashadan hadda ninka ugu guuleysta, insha Allah asaasoo afjaraya qofka dambo ku guuleystaa doorashadan. Waxyaalahan oo dhan ciidamadana qandaraasay ku imaanayaan waana baxayaan insha Allah. Hay ku socdo.
War aniga fikir ka duwanaan qabaa. War waxaan Israa'iishan iyo waxaan la sheegaya ma aragtay, waa iska afgobaadsi, ma fahamtay? Fiiri, aniga ayadoon Israa'iil iyo balaayo iyo Imaaraad noo imaanin, anaa qaba in wadaadada la kontaroolo. Anaa qaba wadaadka wuxuu aaminsan yahay la arko inuu argagixi oo extremist yahay in ummadda laga qabto. Fiiri, wadamada Islaamka oo dhan wadaadada hadda kuwan annaga Shabaab camal nagu ah waa leeyihiin, laakiin waddanka waxa ka qabto dowladda ka qabata. Waa la qabtaa, habeen madooba xabsi la dhigaa, ma fahamtay? Dib dambena looma arka, xabsigaasuu ku dhintaa. Marka dadka noocaasa ah waxaa la leeyahay wadaad diino waay. No, wadaad diin ma ah. Runta marka aan isu sheegno, fiiri, hadda waxaa ka mid ah adeerkan Xasan Daahir. Waxa waaye isha gruupkaas waay. Xasan Daahir ma lagu day karaa? Ummadda ma lagu day karaa? Ilaa iyo hadda wuxuu aaminsan yahay, isha wuxuu aaminsan yahay inay Shabaab saxsan tahay. Dadka noocaasoo kalaa dowladda inay ka qabato Soomaaliday dan ugu jirtaa, oo weliba masaajidada ay tagaan nimanka la dhahayo nabad sugidda oo laga warqabo kitaabka uu akhrinayo iyo wuxu uu yahay iyo fikirka uu aaminsan yahay wadaadada. Waa fahantaan u malaynaa. War waxaan ii sheeg, caalam alislaam oo dhan waa la kontaroolaa. Ninka extremistaad ummadda waa laga qabtaa. Annaga waxaa noo keenay nimanka ma inay hadda shalay iyo maantan inay bilowdeen ma idinla tahay Shabaab? Intigii nimankan underground ay ku jireen waa jireen waagii Maxamed Siyaad Barre uu joogo. Dadka hadda waxaan waddanka saan u gubayay kuwaasaa marka aad u baahan tahay inay Yahuud ay kuu timaaday kaa qabata ma u baahan.